Bismiillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo ninkii kaafirka ahay oo laciinka ahay oo la dhihi jiray Namruud binu Kancaan ayaynu ka soo warrannay. Xujadii waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim uu kaafirkaas xujeeyey iyo sidii waxaa weeye xujadii ugaga raayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii ugu dambaysay oo uu xujaynayo Nebi Ibraahim, markuu arkay qabinimadiisa waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda wuxuu ka keenaa mashriq ayuu ka keenaa, ee adiguna maqribka keenow dhahay haddii aad wax tahay. Markaasuu dhahay Ilaahay fabuhuta aladii kafara ayuu dha Ilaahay, kii kufriyey waa wareerow dha Ilaahay, oo xujadii waa ka wareeray. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomka addaalimiina oo daalimiinta ahaayeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunin maayo maxajatul ixtijaaj, Ilaahay ku hanuunin maayo. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa qiso cusub oo cajiiba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramayaa. Marka hadda waxaa laga warramayaa Cusayr qisadiisa ayaa halkan looga warramayaa iyo sidii wax ugu dhaceen ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ow kaladii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo qadarayaa ara'ayta ayaa la leeyahay. Aayaddan weliba waxay daliil u tahay baa layidhi Ilaahay qowlkiisa Allahu weliyuladiina aamanuu ayay daliil u tahay baa layidhi. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadiisa uu doonaayo shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliil ayuu ugaga dhigayaa oo u deliishanaayo Ilaaha saanica subxaanahu wa tacaala sancadiisa oo u deliishanaayo iyo sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala u deliishanaayo. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonaayo inuu hoojiyane Alla waa luminayaa, wax kasta ou arko waxba ka qaadan maayo, waa baadiyoobayaa, qalbigana Ilaahay waa tirayaa weeye inuu masnuucaadka Ilaahay ou fiiriyo oo nadra ictibaarin uu fiiriyo. Marka hadda waxaa la hormariyey kaafirka wixii ku tacalluqaayey ayaa la hormariyaa la yidhi si waxaa weeye hadalka loo soo gaabiyo. Marka waxaa lala xiriirshaa la yidhi bimaa qablahu ayaa lala xiriirshaa la yidhi waxa kaafirka ku tacalluqa, warkiisana waa la soo gaabiyey. Waxa weeye markaasi waxaa laga warramayaa maa yatacallaqu bilmu'mini, mu'minka waxa ku tacalluqaaya oo la basdhinaayo ayaa halkan laga sheegayaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ow kaladii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaan marka waxa weeye waxay u baahan tahay icraab ayay u baahan tahay. Marka hadda kaaftaanu waxay noqonaysaa sila ayay noqonaysaa la yidhi, kutubaduna waxay ka cabirayaan zaa'ide weeye. Marka waxaa la leeyahay ow kaladii ow ambase ayuu dhah Ilaahay ara'ayta ayaa ku qadaran. Ara'ayta bal ka warramow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii kaladii yow dhah Ilaahay, kaladiidan macnaha alladii noqonay kaafka markaasi waxaa laga dhigayaa ha la yidhi silaa laga dhigayaa. Khitaabkaana waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo mu'mina oo khitaab ka suurtoobo ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusayaa aayaddatan oo Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa ka warramaysa oo cajiibka ayaa la istusayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ow kaladii ara'ayta bal ka warramow dha Ilaahay kaladii alladii weeye kii alladii kii mara maray calaa qaryatin qaryo korkeeda maray, wal xaal hiya qaryadaasuna khaawiyatu mid dhacday ay tahay calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ay ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi yow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qaryadii arkay baaba'day, annee kayfa sideebaa yuxyii oo u noolaynayaa haadihi middatan Allaahu alla bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Fa amaatahu llaahu dabeedna Ilaahay yaa dilay, isagii laftirkiisaa Ilaahay dilay. 100 caamin 100 sano ayaa Ilaahay dilay oo alla dhinsiiyey. Uma bacdigeeda bacasahu alla waa soo bixiyey. Qaala markaas Ilaahay waxau u dhahay markii la soo bixiyey, kam in mistaad labista negeeday ood meeshaan ku negeeday? Qaala wuxuu yidhi yow dha Ilaahay labistu waxaa negaay yooman yoom ayaa negaay oo ambase bacda yoomin yoom barkiisaa negaay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal iska daayo labista waxaad negeeday 100 caamin 100 sano ayaad negeeday.
Fandur fiiri ilaa dacaamika dacaamkaagi fiiri iyo wa sharaabika sharaabkaagi lam yatasanna xaal uusan doorsoomin. Wandur fiiri ayaa layidhi ilaa ximaarika dameerkaagi fiiri, dameerkaagi fiiri aada wadatay. Walinajcalaka aayatan ow dha ilaahay, wandur fiiri ow dha ilaahay ilaa ximaarika dameerkaagi fiiri sida uu yahay weeye. Markaasuu arkay isagoo meyda lafihiisina ay baaba'een oy cadcadaadeen weeye. Walinajcalakadan waxay ku tacalluqaysaa marka shay maxduuf. Facalnaa daalika kaas waa falnow dha ilaahay litaclama inaad ogaatid qudrada ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo walinajcalaka inaan kaa yeelno adiga aayatan aayad aan baxsiga kaaga yeelno oo linaasi dadka u sugnaatay. Wandur fiiriyow dha ilaahay ilal cidaami lafihi fiiri dameerkaaga kayfa sida nunshizuhaa ayuu dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida waxaa weeye aan maaragtay isugu dumayno. Kayfa sida nunshizuhaa aan isugu dumaynow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, amase kayfa sidaan nunshiruhaa aan u noolaynayno, suma bacdiyeeda nafsuhaa aan u marashaynayno, laxman hilib aan u marashaynayno. Waa fiiriye markaas falamaa goortii tabayana uu caddaada lahu isagow dha ilaahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wax noolaynta uu wax noolay karo ay ugu caddaatay cilmu mushaahade uu ku ogaaday. Qaala wuxuu yidhi yow dha ilaahay aclamu waxaan ogahay oon cilmu mushaahade ku ogahay ana allaha alle calaa kulli shayin shay la kulligiisa qadiirun allii kara inuu yahay. Marka aayaddatan lafdigeedii markii aan saasu dul marno waxaanu ka warramaynaa bayaankeeda ayaan ku soo laabanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ow kaladii ara'ayta bal ka warramow dha ilaahay sayidka maxamedkaaw alladii kii ayuu dha ilaahay kaafta silaa laga dhigayaa marra maray calaa qaryatin qaryo marow dha ilaahay. Qaryadaanu marka waxay aheedaa layidhi, qaryadaanu waxay ahayd baytalmaqdasay aheedaa layidhi. Waxa weeye wuxuu saaray baa layidhi dameerkiisa ayuu fuushanay baa layidhi. Ninkan hadda laga warramayana waxaa weeye waa Cusayr waaye. Cusayr waxaa la dhihi jiray Cusayr ibnu Sharkhaya ayaa la dhihi jiray, reer banu Israa'iilow ka mid ahay baa layidhi. Waxa weeye marka sida raajixa nin weliya ayuu ahay ee nabi ma uusan ahaynin. Culammada qaarkeedna waxay yidhahdeen khadirow ahay, qaar waxay yidhaahdeen nin gaala oo waxa weeye baxsiga inkiraayow ahay, allana uu la doono hidaayo, markaasaa waxaa weeye sidaan wax lagu tusiyey. Qaryadan marka Baytalmaqdisay ahayd saasaa loo badan yahay. Qaar waxay leeyihiin waa qaryadii aanu soo mari jirnay oo nimankii kumanaanka ahay ay ka carareen xadalal mowt uga carareen. Qaar waxay yidhahdeen qaryadaanu waxay ahayd magaalada Ariixo oo hadda Jerika loo yaqaano oo Falastiin ku taala ayay ahaaday. Si kastoo la yidhaahdaba waxa weeye qaryadaas ayaa markaas ayuu soo maray Cusayr ayaana loo badan yahay ayuu soo maray. Marka qaryadan waxaa kharaabiyaa la yidhi nin la dhihi jiray oo gaal ahay Bukhtunasar la dhihi jiray oo macnuhu uu yahay maaragtay ibnu sanam loola jeedo carabiga markii la yidhaahdo, oo macnaha buktuda waxaa weeye waxay ka dhigan tahay ibnu ayay ka dhigan tahay, nasarkuna waxaa weeye ismun lisanam uu ahaa layidhi. Maxaa yeele ninkaa Bukhtunasar la yidhahdo hooyadiis markay dhashay sanamay ag dhigtaa la yidhi oo waxau ahay waladusinow ahay. Meeshaas markay dadkii ku arkeenay waxay yidhaahdeen Bukhtunasar oy ka wadaan ibnu sanam ay ka wadaan sanamka wiilkiisa, ile cid kaloo markaasi loo tiiriye lama arko. Wuxuu ahaa yaa la yidhi Bukhtunasar gaal oo waxaa weeye milkiya arlada dhammaanteed milkiya mashriq iyo maqrib. Marka wuxuu ka mid yahay waan sheegi doonaa waa ku tegayna haddii ilaahay yidhaahe afarta adduunyada qabsatay ayuu ka mid ahay baa layidhi. Sababta waxaa weeye Baytalmaqdes uu u kharaabiyene reer banu Israa'iil markay qooqeena layidhi kibreen ayaa ilaahay ninkan gaalkaa ku salliday baa layidhi oo majuusiga ahay. Markaasaa waxaa weeye 600 oo guuta ciidan gaala isagoo wata ayuu kusoo duulay baa layidhi. Markaas ayuu ayagii laayaa layidhi. Kolkaas waxaa layidhi wuxuu u qaybiyaa layidhi saddex qaybood ayuu u qaybiyaa layidhi reer banu Israa'iil. Qayb waa laayey baa layidhi, qaybna wuxuu ku sugaa layidhi Shaam uu ku sugaa layidhi, qaybna addooman ayuu ka dhigtaa layidhi. Marka hadda waxaa layidhi waxay ahaayeen ayaguna la sheegay markaas ilaaha ku cilmile 100,000 ay ahaayeen. Markaas ayuu wuxuu u qaybiyaa layidhi muluugti oo isaga maaragtay micigiis ahaaday ayuu u qaybiye baa layidhi. Markaasaa nin walba waxaa kusoo aadaa layidhi 25,000 oo boqoray ahaayeen baa layidhi. Markaasaa nin walba waxaa kusoo aadaa layidhi qayb kusoo aatay. Marka hadda Cusayr wuxuu ka mid ahay baa layidhi dadkaas la qafaashay ayuu ka mid ahay baa layidhi. Marka waxaa weeye asaga wuxuu kasii deeyaa layidhi qafaalka ayuu kasii deeyey.
Markii Cusayr uu soo maray magaaladatan oo aad iyo aad loo kharaabiyey oo dadkeediina la laayey beledkiina la kharibay ayuu hadalladaanu dhahayaa marka isagoo la tacajubaayo khalaa'iqda meeshaan ku nooleed oo faraha badneed oo le'atay qudrada Ilaahay isagoo weynaysanaya ayuu hadalkan dhahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ka waran ayuu dhahay midka maray qaryo korkeeda maray, qaryadu taas weeye. Dameer ayuu fuushanaay, wuxuu watay baa layidhi dambiil oo ay ku jirto tiin oo ugu jiraa layidhi, iyo wuxuu watay yidhi weel oo casiir ugu jiro ayuu watay baa layidhi. Wal xaal hiya qaryatuna ayuu dha Ilaahay khaawiyatun mid dhacday ay tahay calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ku dhacday, magaaladiiyou jejebiyey oo isku duntay ayuu markaas u arkay. Qaala markaas wuxuu dhahay yuu dha Ilaahay Cusayr, annee kayfa sideebaa yuxyii oo u noolaynayaa haadihi midatan Allaahu alle bacda mowtihaa dhimasheeda ka bacdi, see Ilaahay u noolaynayaa hadday qaryadan wixii jooga saas u dhammaadeen, see Ilaahay u soo noolaynayaa. Hadalkaas wuxuu u dhahay baa layidhi isticdaaman liqudrati illaahi tacaala, qudrada Ilaahay subxaana ayuu weynaysanayey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa ama allaahu dabeedna Ilaahay yaa dilay. Markuu sidaas dhahay oo u dhahay qaryadan see loosoo noya ayaa asagii Ilaahay ruuxa ka qaadaa layidhi. Mi'ata caamin wa albasahu soo qadaray Ilaahay wuxuu negeeyey mi'ata caamin 100 sano. Ilaahay ruuxyuu ka qaaday 100 sano ayuu dhinsanay Cusayr. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay bacasahu alla waa soo bixiyey. 100 sano markuu noolaay oo dhinsanay, 100 sano markuu dhinsanay hal qarni ayaa Ilaahay soo nooleeyey. Waxaana loo soo nooleeyaa layidhi si loo tusiyo kayfiyada Ilaahay wax u soo noolaynaayo oo wixii dhinta loo soo noolaynaayo. Markii la soo nooleeyey qaala Ilaahay wuxuu u dhahay isagoo su'aalaaya Cusayr, kam in misaad labista nigeeday ood meeshaan aad ku nigeedaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi Cusayr, labistu waxaa nigaay yooman yoom ow ambase bacda yooman yoom barkiisaa nigaay. Maxaa yeelay inta ou dhinsanay warkama uusan haynin. Marka hadda mawtadaanu mawtada saddex waataan u qaybi jirnaye, mawtadan waxaa la yidhaha mawtatul ictibaar ayaa la yidhaha. Waxa weeye dad la dilaayo oo inay cibro qaataan ayaga la doonaayo amba lagu cibro qaato weeye. Hadda waxaana la yidhi culummadu waxay yidhahan islaamka zamin kasta way dhici karaysaa dad Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dilo oo mawta lil ictibaar uu dilo bacdigeedna Ilaahay uu soo nooleeyo, intuu doonona Ilahay wax dili karaa waxna soo noolay karaa. Marka hadda markuu leeyahay yoon ayaa noolaaday ama bacda yoomin, waxa uula jeedaa haa layidhi maalinta awelkeeda ayuu hurdayaa layidhi. Markaasaa ruuxi laga qaadaa layidhi. Waxaa la soo nooleeyene 100 sano ka bacdi ayadoo qoraxu sii dhacayso. Markaasuu wuxuu u maleeyaa layidhi maalintii awelkeeda uu hurday aakhirkeeda ayuu u maleeyaa layidhi. Ilaa intaas waa moogyahay. Qaala markaas Ilaahay wuxuu yidhi bal iska daaye yoon iyo bacdu yoon ma aadan nigaane, labista waxaad nigeeday Cusayrow mi'ata caamin 100 sano ayaad nigeeday. Bale labista waxaad nigeeday mi'ata caamin 100 sano ayaad nigeeday ayaa layidhi. Fandur fiiriyaa layidhi, calaamo ayaa la tusiyey, ilaa dacaamika dacaamkaagi fiiri, tiinkii aad wadata fiiriyaa layidhi, iyo wa sharaabika sharaabkaagi casiirkii aad wadata fiiri, lam yatasana xaal uusan doorsoomin. Oo waxa weeye sharaabkii oo watay iyo casiirkii oo watay oo sharaabkii ah iyo dacaamkii tiinka ahay isma bedelnaa layidhi. Waxa weeye ma isbedele maca duuli zamaaniyaa layidhi, zaminka isagoo dheeraa 100 sano ay yiileen, laakiin wax isbedelaa la tusayaa. Wandur fiiriyow dha Ilaahay ilaa ximaarika dameerkaaga fiiri, dameerku uu saaray kayfa huwa siduu yahay. Markaasuu fiirshay wuxuu arkaa layidhi dameerkiioo meyda lafihiisana ay cadcadaadeen oy baaliyoobeen ayuu arkay baa layidhi. Marka meeshaan waxaa kusoo qadaraysaa waxau dhahay Ilaahay facalnaa daalika arrinkaas waanu falnay litaclama horta adigu inaad ogaatid qudrada alla wax ku noolaynaayo, iyo walinajcalaka adigaan Cusayra inaan kaa yeelno aayatan aayad aan kaa yeelno bacsiga u sugnaatay oo linaas dadka u sugnaatay, iyo walinajcalaka inaanu kaa yeelno aayatan aayad, aayad bacsiga loo daliishado weeye oo linaas dadka u sugnaatay. Macnaha dadku inay ogaadaan adduunyadan markii waxa weeye ay dhintaan bacsi Ilaahay subxaana watacala inuu usoo bixinaayo. Maxaa yeelay waxa weeye calaamo weyn waaye. Wandur fiiriyow dhah Ilaahay subxaana watacaala ila alcidaami lafihi fiiri ayuu dha Ilaahay. Wandur fiiriyow dha Ilaahay subxaana watacaala ila alcidaami lafihi fiiriyow dhahay, lafihii dameerkaaga fiiri ayaa layidhi. Kayfa sidaa nunshizuhaa iyo nunshiruhaa labadaba la akriyaa. Haddii la akriya kayfa sidaa nunshizuhaa aan isugu maaragtay Sidaan maaragtay aan isugu dumayno oo isugu geegeyhayno wey, lafihii saan isugu keenayna u fiirsaa layidhi. Ilaan hadda waxaa weeye dameerkiyaa asna lasoo noolaynaya. Kayfa sidaa nunshizuha aan isugu dumayno isugu geyhayno, amase kayfa sidaa nunshiruha aan u noolayhayno. Oo markaa min anshara wa nashara ayaa laga soo qaatay, macnaha kayfa nuxyihaa weeye, sidaan u noolayhayno fiiri ayaa layidhi. Markaas ayuu fiiriyey, suma bacdiyeeda naksuhaa lafaha aan u marashayhayno laxman hilib aan u marashayhayno, waa fiiriyaa layidhi. Markaas lafihiyaa Ilaahay subxaana watacaala isu keenay. Markay isu dhegeen, isku tageen oo isku dhegeen say isu lahaayeen ayaa hilib la marasheeyey. Markaasaa ruux la geliyey. Markaasuu dameerkii caadigiisiina noqday ayuu yeeray baa layidhi. Maxaa yeele dameer caadigiisu waxa weeye inuu mar walba yeero ow qayliyo ayuu badan yahay. Dameerkii markaas wuu yeeray baa layidhi. Markaasuu waxa weeye cajaa'ibtaasuu ogaaday isaguna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, falamaa goortii tabayana uu caddaaday lahu ayuu dhahay Ilaahay Cusayr daalika weeye, macnaha mushaahado ugu caddaaday. Qaala wuxuu dhahay Cusayr, aclamu waxaan ogahay oo cilmu mushaahado aan ku ogahay ana allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun aley kara inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi, aclamu waxaan ogahay ana allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun kii kara inuu yahay. Hadda marka horeba waa ogay, laakiin hadda midaan waxaa weeye cilmu mushaahade ayuu wax ku ogaaday. Taasuna waxaa weeye inay dhacayso sida hadda noo soo socoto nabiyullaahi Ibraahim ayaa sidaasoo kale ka dhici doontaa. Marka hadda waxa weeye arrintaas markaasi waxay gelisaa la yidhi tacajub ayay gelisaa la yidhi. Waxaa markaasi ahlu siiradu ay sheegeen, wax yar haddaan ka soo qaadanno, waxaa la yidhi Cusayr markii la nooleeyey madaxiisa iyo garkiisuna waxaa la yidhi waagii markaasi uu dhimanaayey oo la dilaayey way madoobaayeen ba la yidhi, oo nin markaasi waxa weeye ceroobay ma uu ahaynaa la yidhi. Maxaa yeele 40 jirow ayaa la yidhi. Dameerkiisina la iskorsiiyey ayuu waxaa la yidhi dameerkiisa u fuulaa la yidhi, asagoo macnaha waagiisi sow dhalinyaro ahay u ah. Marka waxaa la sheegay xaafadiisii u tegaa la yidhi. Xaafadiisii markau tegey asagoo weliba tacbiirku tegaaya ayaa waxa weeye dadkiyaa inkiraa la yidhi. Asaguna dadkii u inkiray iyo guryihii, maxaa yeele 100 sano ayuu ka maqan yahay meeshaan, dadkii joogi jira ma joogo, guryihii waa isbedeleen, asaga dadkii waa la yaabanya, ayaguna waa la yaabinaa layidhi. Markaas wahmiyuu ku tegaa layidhi gurigiisi. Markaasuu wuxuu ku arkay baa layidhi habar cajuusa oo indhala oo iska fadhido aan kici karin ayuu ku arkay baa layidhi, oo joogi jirta, laakiin zaminka Cusayr uu joogi jiray oo 100 sano ka hor aheeday. Markaas ayuu wuxuu dhahay Cusayr, wuxuu dhihi yaa haadihi haadaa manzilu Cusayrow dhahay, haween yahay, habar yahay cajuusadahay, gurigaanu gurigu Cusayr ma yahay? Markaasay waxay dhahdeen nacam, wa ayna Cusayr, gurigaanu gurigu Cusayr waaya, laakiin xaggee Cusayr joogaa, Cusayr xaggee loo arkay, ma Cusayraa soo dhawaaday? Qad faqadnaahu mundu kada wa kada, waxay tihi waagaas iyo waagaas ayaa Cusayr la waayo, meelow jira lama yaqaano. Marka habartii markay Cusayr xasuusatay ooyin aad iyo aaday u oydaa layidhi. Markaasay waxau dhahay baa layidhi anigu Cusayraan ah. Markaasay waxay tiri yaa layidhi subxaana allaahi wa anee yakuunu daalik, ilaahay yaa nasahanay, see Cusayr inaad ahaata ku dhici kartaa? Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi qad amaataniya allaahu 100 caamin, ilaahay yaa 100 sano i dilay, kabacdina alla waa isoo nooleeyey. Markaasay waxay tiri yaa layidhi Cusayr wuxuu ahay waagi aan annagu aqooni jirnay nin ducadiisa la ajiibo mustajaabu dacwo ayuu ahay. Ee waxay tidhi ii duceey, waxa weeye waa indhalle eedaa layidhi, ii duceeyay tiri si araggayga alla iigu soo celiyo oon markaas kuu arka kabacdina aan kuu sheego. Ilaahayuu baryey baa layidhi. Markaasow labadeeda indhood ayuu masaxay baa layidhi. Markaasay isla markii caafimaaday indha bixisaa layidhi. Waxaa la yidhi gacanta ayuu ka qabtay baa layidhi. Markaasuu dhahay istaag ilaahay idankiisa, ilaan haddana muqacada ay heedoo naag waxa weeye aan ka ekrano waayeheeda. Markaasay istaagtaa idoo caafimaad oo markaas si loo malaynayo xarig in laga furay. Kolkaasay fiirisa, markaasay waxay tidhi ashhadu annaka Cusayri, ti waxaan markhaati ka inaad Cusayr tahay. Way kaxaysay baa layidhi. Markaas ayay raacday xaafad reer Banu Israa'iil joogaan ay tagtay baa layidhi. Ayl naadigooda ahay joogeen baa layidhi. Majliska waxaa fadhay baa layidhi Cusayr wiilow dhalay ayaa joogaa layidhi, oo markaasi 118 sano jiraa layidhi. Marki ilmihii ou sii dhalna xataa waayeelle ay yihiin. Marka duqdiyaa waxay ku naadisay Cusayr qad jaa'akum, kani waa Cusayr waana idin yimiday. Markaasay ku beeniyeenaa layidhi, ilaan cod Cusayr qalbiga ku haysa lama arkeen. Markaasay waxay dhahdaa layidhi calaama idiin sheegaaye, waxa weeye isoo fiiriyay tiri, aniga waxa weeye Ducadiisii ayaa indhahayga iyo xaaladayda hore alla iigu soo celiyey, oo waad ogeeday inaan cajuuso meel iska taalo ahay. Markaasaa dadkii oo dhamay wada kaceenaa layidhi, Cusayray qaabileen baa layidhi. Marka Cusayr markii la wada salaamo meel walba laga shumiyey ayaa wiilkiisii waxau dhahay, aabbahay waagii iigu dambaysay bar madow ayuu wuxuu ku lahay labada garab dhexdeeda, oo waxaa weeye bil oo kale ah, taas ayaan ka fiirinayaa. Markaas ayuu baaray baa layidhi, oo galabadiisa garab ayuu fiiriyey. Markaasuu calaamadii laftirkeedii ku arkaa layidhi, isagoo aabbihiisna nin yar oo dhalinyaro uu yahay, isagana odaduqa uu yahay. Marka hadda halkaas ayaa markaasaa waxaa lagu aqoonsaday Cusayr ayaa lagu aqoonsadaa layidhi. Buktunasar marka waxaa la yidhi Baytalmaqdes intausan kharaabin ka horne waxaa weeye Tawreed ayuu aad iyo aad u yaqiin ba layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi nin asaga aqoon kula dhan Tawreed ma jirin ba layidhi. Marka Tawreedna waxaa la yidhi wax nusqaahoo laga haya ma jirin ba layidhi. Axad Tawreed garana waktigaas ma joogin Cusayr la arkaayo. Markaasuu waxaa la yidhi Tawreed dushuu ka akriyaa layidhi, asagoon xarafna ka dhiminaa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi nin oo owlaadda maaragtay dadkii la qafaashay ka mid ah, oo waxa weeye dadkii Baytalmaqdes waagaas maaragtay yaa jooga ah, halaagii maaragtay yaa Buktunasar kabacdina joogay, ayuu wuxuu dhahay aabbahay ayaa awowahay waxau iga sheegay in maaragtay Tawreed lagu duugay ee maaragtay maalintiina la qafaalinaayey fii maaragtay khaabiyatin fii karamin, meel oo waxa weeye geed maaragtay karamka geedkan la yidhahdo cinabka hoostiisa meel ah. Haddaad aragtiinow dhahay markaasi waxa weeye meeshaas haddaad taqaaniin ha laga soo bixiyo. Meeshii baa la tegey baa dad yaqiinaa tegey, meeshiyaa la baaray baa layidhi, Tawreedaa laga arkaa layidhi, waa laga soo baxshaa layidhi. Markii laga soo bixiyey wixii uu akriyey Cusayr iyo wixii Tawreed ka yidhaha la isu fiirshaa layidhi, hal xaraf iskama khilaafinaa layidhi. Markaasay reer Banu Israa'iil Cusayr ku fidnoobeenoo waxay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi bay dhaheen, wiilki Ilaahay waayo. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Maxaa yeele qofka wax weyn haddii lagu arka dad badan ayaa laga yaabaa inay ku fidnoobaan. Marka hadda qisadii Cusayr halkaas ayaynu uga soo baxnay, waxaanu haddana gelaynaa war cusub ayaynu gelaynaa. Ilaahay wuxuu yihi wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id wakti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow arinii itusi kayfa sidaa tuxyil mawtaa kuwa dhinta aad u noolayso. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow arinii itusi kayfa sidaa tuxyil mawtaa kuwa dhinta aad u noolayso. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min miyaadan rumaynin, miyaadan rumaynin qudradayda oon aan awood u leeyahay waxaa dhintay inaan soo nooleeyo. Hadda nabiyullaahi Ibraahim sidaas ayuu dhahay, allana waxau dhahay awalam tu'min ayuu dhahay. Oo Ilaahay waa su'aala maca cilmihi, Ilaahay maca cilmihi biiimaanihi, isagoo markaas Ilaahay og yahay inuu rumaysan yahay nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa la yidhi waxaa saas loo yeelaaya waxa weeye in asaga loo jawaabo oo dadkuna waxa weeye saamiciintaahu ay markaasi qaralkiisa ay ogaadaan ayaa markaasaa loo yeelahaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu yidhi balaa haah waan rumeeyey, walaakin kalkeeda allow waan ku su'aalay liyadma'ina inuu xasilo qalbii qalbigayga ou xasilo oo mucaayanada shaygaas ou ku xasilo weeye. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fakhud qabo arbacatan afar oo mina dayri shimbirta ka mida, fasurhunna u soo dum ilayka xaggaaga, oo waxa weeye afar shimbira isu keen weeye. Waxaadna yeeshaa jarjar oo waxa weeye hilibkooda iyo baalashooda isku dar. Suma bacdiyeeda ijcal yeela calaa kulli jabalin buur la arka kulligeeda oo buuraha arladaada ka mida minhuna shimbirtaas xaggeeda jus-an jus yeel. Suma bacdiyeed udcuuna shimbirtaas u yeer, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan isagoo degdeg ay kuu imaanayaan. Waclam ogow ana allaha allana casiisun allihii qaaliba inuu yahay oo shay aysan cajis geenin, xakiimun oo fal suuban. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noogaga warramayaa wax kale oo ayaguna waxa weeye aayaddii hore lamida oo maaragtay qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala tusaalaynaya. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala nabiyullaahi Ibraahim ayuu wuxuu dhahay, nebi Ibraahima wuxuu yidhi rabbiyow itusi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow arinii itusi kayfa sidaa tuxyil mawtaa mawdyaalka aad u noolayso. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min miyaadan rumaynin, miyaadan rumaynin ayuu dhahay. Oo waxa weeye qudradayda miyaadan rumaynin cala alixyaa'i weeye. Su-aashaasna hadda siday u dhacda waan sheegnay. Qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim balaa haa Ilaahayow waan rumeeyey, walaakin kalkeeda sa'altuka u soo qadaro si laamtan loogu tacallujiyo waan ku su'aala allow liyadma'ina inuu xasilo Qalbii qalbigayga ou xasilo oo mucaayanadaas oo waxa weeye ou qalbigayga ku xasilo weeye. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fakhud qabo ayuu dha Ilaahay arbacatan afar oo mina dayri shimbirta kamida, fasurhunna usoo iil ilayka xaggaaga. Marka hadda waxaa weeye qisadatan wixii ka dhiman iyo aayaddaba casharkeenna kale ayaanu ku dhammaystiraynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.